Mudaharaadkani ay maanta dadyowga qaxootiga ahi ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin qaraxii 14-kii bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, kaa oo ay ku nafwaayeen dad tiradoodu lagu qiyaasay 300 oo qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa dadweynaha qaxootiga ahi ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan bulshada ku nool xerada qaxootiga Xagardheer, maanta ka dhigeen xerada banaanbax ay kaga soo horjeedaan qaraxii khasaaraha weynaa ee Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Dadka isu soo baxay oo ay ka muuqatay dareen murugo oo aad u weyn ayaa madaxa ku xirtay maryo gadguduudan oo muujinaya dhiiggii daatay. Waxa ayna socdaal dheer ku mareen waddooyinka waaweyn ee xerada, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah cid kastoo lahayd mas-uuliyaddii qaraxii weynaa ee Soobe. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadkii isu soo baxay oo la hadlay warfidiyaanada ayaa u dhigay dareenkooda sida tan.
Musiibada ka dhacda Soomaaliya waa mid aad iyo xaqiirad iyo xanuun iyo dhibaato badan iyo murugo badan nagu haraysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midaas Ilaahay noogu ekeysiiyo. Waxaa tahay qofka
Waxaan meeshaan aan ka cambaaraynayaa hawshii dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ooga baryayaa kuwii falkaas ka dambeeyey Ilaahay inuu u keeno masaa'ib deg deg ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiciin. Bargaraanka dhalinyaro mataqaanaa soo abaabushay, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Dhallinyaradana waxaa kiciyey wadaninimo iyo diirnax ay ka diirnaxayeen dadka walaalahooda oo ku dhammaaday meeshaas oo ay ku gacanta ka xaq daran ay laysay.
Dhanka kale, Shariif Cabdulaahi Sheekh Abuukar oo ka mid ah culamaa udiinka ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheer oo dhankiisa ka mid ahaa ka qaybgalayaashii mudaharaadka ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in la xasuuqo shacab aanan waxba galabsan, cid kastoo laysana ay baal martay shareecada Islaamka, ayuu yidhi shiiqa.
Runtii waa arrin laga xumaado dad muslimiin sheeganaya oo ahlu tawxiid sheeganayo inay dad walaalahooda muslimiin oo masaakiin ah cadaab dhadhansiiyaan adduunka iyagoo joogo. Wax aad looga xumaado, looga qiiroodo weeyaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa masiibadaas oo kale inuusan caalamka dib ugu soo celinin mar dambe, oo Ilaahay intaa noogu ekaysiiyo, khaasatan Soomaali. Waxa dhacaya qof muslima sideedaba dhiig bini aadam oo la daadiyo, fasahaadka ugu horreeya carrada yimaada ee caalamkan guba waa dhiig la daadiyo weeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan maanta ka dhacay xerada qaxootiga Xagardheer ayaa ahaa mid aysan u kala harin bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool xerada qaxootiga Xagardheer si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan qaraxii argagaxa lahaa ee 14-kii bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab iyo Faafi, gobolka Waqooyi Bari Kenya.